Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqooda iyadana aad naga daawataan. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba Barreil Kacso ila jooga oo barbarkayga bidixiina soo fadhiya. Weliba maanta waa labis aan ugu aqoon jirin buu xidhan yahay. Ma sheegaa waxaad u xidhatay?
Sheeg timo xirtimo.
Ninkii maanta koofiyad weyn oo tii maaragtay Farmaajo u egaya wuxuu xidhan yahay iyo Khamiis buu soo qabaa, halkan fadhiyaa.
Khamiis. Khamiiska caadi waaye.
Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa. Dabcan waxaan idinku soo gudbin doonaa warar kala duwan oo dabcan xasaasiya. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey iskuma aynaan arag halkan, inkastoo aan mashquulsanayn oo waraysiiye iyo wax maaragtay siyaasiyiin kala duwan oo aanu ka qaadnay aan idiin soo gudbinaynay. Haddana barnaamijkii falanqeynta ahaa mayna muddo dhowr beri isugu imanin. Sidaa daraaddeed maanta ayaan isugu imanaynaa haddii Alla idmo, oo bal aan idinla wadaagi doonaa wixii xoga ee aan hayno, idinkana laga yaabo qaarkiin inaad haysaan ama intiina badan baad haysaan, laakiin aan falanqeyn ku samayn doono oo aanu idin kala dhigdhigi doono sida uu waxyahay. Waxaan ku horeyneynaa dhinacaas iyo Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ahna xarunta gobolka Galgaduud. Soo dhawow, Ilka Casow.
Nuur, waan dhawahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Maadaama aan shalay iyo daraadiyo waxaan meenahay ilaa 3 beri waan ka maqnayn oo wax falanqeynaa ma jirin. Marka dib aan usoo laabanay daawadayaal, idinkuna dib usoo laabtaan leenahay.
Waaya, maxaa u dambeeyay Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb ama guud ahaan Galmudug xaaladeeda, Nuuro, weli waa sidii, khilaafku waa jiraa. Saddex nin oo dee nin walba uu madaxweyne sheeganayo ayaa weli jooga. Laba nin dabcan waa Qoorqoor oo dhanka dowladda ahaa iyo Ahlu Sunna. Ninkii la dhihi jiray Sheekh Shaakir ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore ma ogole, laakiin madaxweynaha Galmudug Xaaf isagana waxaa weeye Gaalkacyo jooga maalmahan. Waxaan u malaynayaa wuu iska hernansanayaa, wax hadala lagama hayo. Laakiin dhankan Dhuusamareeb, maadaama laba nin walba madaxweyne uu sheeganaya ay joogaan, waxaa jirta arrin markii hore dabcan aan jirin oo maalmahan soo cusbanaatay oo ku aadan ilihii dhaqaalaha ee Ahlu Sunna ay wax ka helayeen in ciidankii dowladda halkaasi ay geysay doorashadii ka hor inay la wareegeen. Waan ognahay oo dowladda ciidamo fara badan bay geysay Dhuusamareeb.
Waan ognahay iyadoo ka bilow.
Waan ognahay oo dowladda, Nuurow, doorashada ka hor ciidamo fara badan bay geysay oo ammaanka sugayey si dowladda musharaxa waa dabcan uu usoo baxo, wax maaragtay amni daraha iyo wax khalkhala inaba ha yaraatee uusan dhicin oo dowladdu ay yeelatay awoodda koobaad si musharaxa waata uu usoo baxo. Ciidamadiiba hadda waxay la wareegeen ilihii dhaqaalaha ee Ahlu Sunna ay wax ka helayeen. Ahlu Sunna meelaha ay wax ka helayeen waxay ahayd inta badan baraha magaalada laga soo galo. Somalia State waxaa la dhahaa meelaha magaalada laga soo galo Kaylaa baa la dhahaa. Marka kaylaagi ama barihii kantaroolka magaalada laga geliyay Baria waa English waaye, laakiin adigu waxaa weeye uun af Soomaaliya markii loo kaco sidii caadiga bay noqonaysaa, kaylaan bay noqonaysaa.
Kenyana maxaa
Marka Soomaaliya kolley waxaa laga dhahaa bar control baa laga dhahaa. Waa meel macnaha adi amniga laga sugo, gaarida lagu checkin karayo, lagu baaro oo lagu fiiriyo oo wixii maaragtay amni darre ah magaalada looga ilaaliyo. Marka meelaha inta badan magaalada laga soo galo oo markii hore Ahlu Sunna ay gacanta ku hayeen ciidankooda oo dhaqaalaha ay ka helayeen oo canshuurta dadweynaha iyo gawaarida dadweynaha looga qaadayay ba hadda intood badan waxaa la wareegay ciidankii dowladda oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ciidamo fara badan dowladdu san horeba u sheegnay ay halkaasi geysay. Intaas kadib dabcan, Nuur, waxaa jirta iyadana cabsi fara badan haddii Ahlu Sunna ilihii dhaqaalaha lagala wareego meel wax laga qaadi ma jirto. Marka waxa koobaad ee dadku ay sawirinaya waxay ahayd in Ahlu Sunna ay meelihii ama ilihii dhaqaalaha ee lagala wareegay ay isku daydo inay dib u qabsato oo maaragtay muran uu dhaco oo gacan ka hadal uu dhaco. Cabsi baa jirta marka in dagaal uu dhaco ah. Intaa kadib iyadana cabsi kaloo waxaa jirta ahayd maadaama Ahlu Sunna awoodoodii markii hore ciidamadii faraha badnaa ay haysteen dowladda ay ku wareejiyeen oo dowladda ay ku jiraan, awooddii faraha badnaa markii hore ay lahayn aysan lahayn hadda, ilihii dhaqaalaha ay ka helayeen, meelihii magaalada laga soo gelaya canshuurta ay ku qaadayeen lagala wareegay. Waxa xigta waxaa laga cabsi qabaa un inay tahay in waxaa weeye xarunta Inji oo ah meesha maarata xarunta u ahaa Shaakir oo isagoo sheegtay madaxweynaha garabka Ahlu Sunna in maarata dowladdu ay la wareegto oo waxa weeye halkaas ay dowladdu isku daydo inay gacanta la wareegto, maaragtay gacanta ay ku dhigto. Cabsi walba oo noocaasaa jirta.
Waxaa jira odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Galmudug, kuwaas oo warbaahinta la hadlay iyaga oo baaq diray ku aadan in nabadda iyo xasinoonida la ilaaliyo oo wax kastaba hadal lagu xaliyo oo wax dhibaataha inaba yaraatee aysan dhicin, wax gacanka hadala uusan dhicin, wax dagaala uusan dhicin. Isjiijiidka Galmudugna waxaa moodaa weli inuu taagan yahay. Waxaa jira iyagana warar sheegaya in Qoorqoor oo madaxweynaha dhanka dowladda ay wadatay ahaa in uu wado dadaallo uu ku doonayo in uu maaragtay wadahadal kula galo Shaakir iyo maaragtay Xaaf. Waa arrinta ugu wanaagsan in la isu tanaasulo oo maaragtay wadahadal la sameeyo oo waxaa weeye arrintan wadahadal iyo miiska korkiisa lagu xaliyo si aysan usii daba dheeraanin oo dhibaatadan aan shacabka ugu sii jirin. Waayo markaad fiiriso Galmudug xaaladdeeda, dadku wadnahan bay farta ku hayaan oo maalin kasta waxay isleeyihiin uun goorma waxaa weeye uu dhib dhici doonaa bay leeyihiin. Marka waxa ugu wanaagsan waxaa weeye la samayn karo waxaa weeye haddii Qoorqoor uu tallaabo qaado, maadaama uu yahay ninka awoodda koowaad oo dowladda ay wadato oo dowladda ay dhaqaale ku bixisay oo ciidan fara badan halkaasi ay geysay, isaga dhankiisa waxaa weeye lagu taageerayay, in wadahadal inuu la galo Xaaf oo madaxweynihii hore ahaa, welina madaxweyne inuu yahay sheeganaya Galmudug, iyo Shaakir isagana garabka Ahlu Sunna isagana madaxweyne sheeganaya oo Qoorqoor ka hor Dhuusamareeb lagu doortay. Marka haddii wadahadallada noocaas ah ay dhacaan, waa arrin wanaagsan oo la bogaadinayo si loo soo afjaro arrintaasi ama ugu yaraan si loo qaboojiyo xiisada taagan ee khilaafka ee doorashadii ka dhashay iyo maaragtay muranadii isxigxigay ee ku aadanaa awood qeybsiga ee beelaha iyo maaragtay ururada. Waxay moodaa meelaha kale inay ka duwan tahay Ahlu Sunna oo dee saddex awoodood baa ku hardamayey ama ka badanba. Mar waa Xaafa madaxweynihii hore weeye, mar waa dowladda musharaxay wadatay, mar waa Ahlu Sunna, mar waa mucaaradkii kaleeto oo waxa weeye saameyn ku lahaa meesha oo musharaxiin waxa weeye iyaguna ay uga sharaxnaayeen, inkastoo doorashadii ay ka baxeen markii ay sheegeen in doorashada aysan si cadaalad ah oo xor iyo xalaala ku dhacaynin. Marka Nuura, waxaa moodaa marka cabsi in laga qabo Dhuusamareeb in uu maaragtay gacan ka hadal ama dagaal inuu ka dhaco ku aadan Ahlu Sunna oo ilihii dhaqaalaha lagala wareegay inay isku dayaan inay dib u qabsadaan, iyo laga yaabo dowladdiiba oo xaruntii Inji ee Shaakir uu fadhiyay laga yaabo inay iyaduna isku daydo inay la wareegto. Haddii xarunta lagala wareego marka waxay noqonaysaa
Waay, khasaare intee le'eg baa laga yaabaa haddii maaragtay isku badaydo dowladdu inay Inji la wareegto, Shaakir ma ciidamo ku filan oo iska difaaco uu haystaa mise waa wax si dhib yar lagu qabsan karo?
Nuurow, Shaakir kolley ciidan hadda waa haystaa, laakiin ciidan hadda kuwa dowladda u bawaadhici kara oo waxaa weeye iska difaaci kara maahan. Laakiin haddii dee waxaa weeye ay noqoto gacan ka hadal iyo dagaal hadday noqoto, dee cidna waxaa weeye faa'iido ka gaari mayso oo khasaaro labada dhinac wuu soo gaarayaa.
Khasaaro ma ka iman.
Marka haddii intay dowladdu isku daydo xarunta Inji ee Shaakir uu fadhiyo ay dowladdu la wareegto, waxay noqonaysaa marka in awooddii ay sheeganayeen ama ay lahaayeen Ahlu Sunna in la wiiqay oo meesha laga saaray, markaasna aysan heli karin awood ay ku gorgortamaan oo ay xil ku raadiyaan. Markii hore sababta mar walba heshiiska loola gelayay ee ay waxa weeye inta badan ay usoo jiitamaysay khilaafaadka ee waxa weeye iyaga loogu arkay inay yihiin muhiim waxay ahayd inay lahaayeen awood, inay ciidan lahaayeen, inay urur ahaayeen diimeed meesha waxa weeye muddo dheer haystay oo waxa weeye ciidan leh oo sharci iyo kala dambeyn leh oo maxaa weeye aad u kala amar qaata inay ahaayeen. Laakiin haddii ilihii dhaqaalaha ay ka helayeen ee barihii kantaroolada magaalada laga soo gelay ama laga baxay laga qabsado, Inji oo Shaakir uu fadhiya laga qabsado, waxay noqonaysaa marka awoodooda inay noqoto mid maaragtay tirtiranta oo awood hadda markaasi iyo galaangal siyaasadeed oo ay wax ku raadin karaan inaysan jiri doonin baa muuqata. Marka waxaan laakiin rajaynaynaa in iyada oo tallaabo military iyo dagaal uusan dhicin in khilaafkaasi laga gaaro xal waara si dadka maaragtay deegaankaasi ay nabadgelyo maaragtay u dareemaan iyo in bal maamul dowladeed uu meesha ka jiro.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Inta aanan qodobkaasi ka bixin, bal waxaan idinla wadaagaynaa clip yar oo kooban oo ku saabsan odayaasha deegaankaasi oo ka hadlaya arrintaasi. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Ilkacsow. Intaas balaan kaga gudubna odayaashaasi deegaanka Dhuusamareeb ee ka hadlay dabcan xiisadaasi ka dhex taagan labada dhinac. Isla wararkii Soomaaliya ayaan ku jiraa, waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Dabcan taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu xilka ka qaaday. Bal noo dulmar xaaladaasi siday tahay.
Nuur, horta aad baa mahadsan tahay. Waxaan filayaa 20kii bishan bay ahayd markii ay soo baxday in taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Bariise In madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xil ka qaaday, iyadoo marka aysan jirin magacaabis iyo qof isaga lagu bedelay oo madaxweynaha maaragtay ka soo baxday dhankiisa.
Waay.
Sida sharciga uu qabo, madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka waaye ama ciidamada.
Ciidamada.
Amarka koowaad isagaa iskale, ciidanka uu magacaabayna waa ciidankii hawsha qaban lahaa weeye. Madaxweynuhu inta badan waa shakhsiga ugu sarreeya dalka, hogaanka ugu sarreeya dalka. Shaqadiisu waxaa weeye in uu wax amro oo wax saxiixo oo isaga laga amar qaato weeye, laakiin isagoo shaqa ma qabto, dagaal ma galo oo waxaa weeye. Marka shaqada uu qabanaya marka waxay noqonaysaa in qofku markuu maamulo yahay dadka ka hooseeya shaqaalaha ayuu ku adeegtaa oo shaqada qabanaya. Marka waa shaqo culus wey, laakiin fudud, dadkii adiga kaa hooseeyay baa shaqada qabanaya. Marka markii arrintaa ay soo baxday, warbaahinta ay soo gaadhay, warbaahinta ay ku faaftay, ama baraha bulshada ha noqoto ama waa warbaahinta caadiga ha noqotee, 20-kii bishan bay ahayd. Intaasi kadib markii madaxweynaha uu soo saaray in taliye ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka uu xil ka qaaday, balse uusan soo saarin qof isaga lagu bedelay oo xilkii maaragtay loo magacaabay, waxaa soo baxay marka in taliye ku-xigeenkii madaxweynaha uu sheegay xilka laga qaaday in uu yiri waxaa la yaab igu noqotay arrinta hadda uu madaxweynaha dhankiisa ka soo baxday ee ku aadan in xilka laga qaaday, maadaama isagu sida uu sheegay 18-kii bishan markuu arrinta soo baxday, dabcan isagu uu ka jawaabaya waa kadib, laakiin 18-kii bishan wuxuu sheegay inuu u gudbiyey isagu istiqaalo ama iscasilaad. Iscasilaad dabcan waan arkay, waan akhriyay, wuxuuna ku sababay waxaa ka mid ahaa faragelinta iyo maaragtay arrimaha ama faragelinta qaawan ee lagu hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaan arkay waxaan go'aansaday in aan iska casilo xilkii aan ka hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Bariise xilkan waxaa loo magacaabay bishii Oktoobar ee sanadkii aan soo dhaafnay 2019-ka. Celcelis ahaan marka la fiiriyo 4 bilood iyo wax baa laga yaabaa inay noqoto, waxaa weeye muddaxileedka ama intuu xilkaasi hayay. Marka taliyihii wuxuu yidhi waxay la yaab igu noqotay maadaama aniga iscasilaadii aan madaxweynaha u gudbiyey oo aan ka sugay madaxweynaha ama inuu aqbalo ama uu diido oo dhaho waxaa weeye lagama yeelaya shaqada waad haynaysaa, in waxaa weeye uu madaxweynihii waxaa weeye uu dhaho xilkii waan ka qaaday.
ama uu diido,
Si markaa u fiirsan Nuurow, waxaa moodaa hawshan dowladda hadda jirta marka la fiiriyo iyo dhaqankeeda, taliya ku-xigeenka hadalkiisa ka soo baxay inuu yahay mid run ah oo madaxweynuhu isagoo markaasi diidanaa taliyahan waxyaabaha markaasi uu ku sababeeyey iscasilaadiisa iyo taliya ku-xigeenkii dhannaa ee ciidanka xoogga dalka ayaa xilkii iska casilay faragelin lagu hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awgeed. Isagoo diidan madaxweynuhu yaa wuxuu soo saaray wareeg soo saaray uu leeyahay xilkii waan ka qaaday.
wareegto,
Si markaad u fiiriso marka waxaad arki kartaa marka taliyaha hadalkiisa inuu sax yahay. Sababta koowaad aan kuu sheegaa marka arrintan taliyaha inuu run sheegay lagu ogaan karo. Madaxweynaha hadday tahay arrintan arrin ka soo go'day oo taliyahan intii wax dhaliil ah lagu arko xilka laga qaado, tallaabada koowaad ama tallaabada labaad ee xigta xilka qaadista waxay noqon lahayd in madaxweynuhu uu magacaabo qofkii bedeli lahaa, waayo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qof muhiim ah weeye. Marka waxay noqon lahayd marka haddii madaxweynuhu xilka uu ka qaado taliya ku-xigeenka in uu soo saaro qofkii magacaabi lahaa oo uu dhaho wareegta madaxweyne waxaan xilka kaga qaaday taliya ku-xigeenka, waxaan u magacaabay qofkaas si uu shaqadii u sii wado, si shaqadan iyo hawshii iyo waajibaadka maarata taliyaha uu hayay aysan hakad u gelin. Taa marka in macnaha shaqadii laga qaaday uu madaxweyne waan ka qaaday dhaho oo uusan waxba magacaabin, waxaa caddeyn u tahay in iscasilaadda uu taliyuhu gudbiyey ay ahayd arrin jirta. Marka taliyuhu wuxuu sheegay 18-kii bishan in uu gudbiyey isaga iscasilaadiisa, sababahana uu sheegay, warqadii xitaa taariikhda ku qoraydna dabcan waxaan filaya waad aragtay, anigu waan arkay, warbaahintana waxaa weeye iyo baraha bulshada xitaa waxaa weeye waa la wadaagay, waan lasoo dhigay, websiteyo fara badan oo Soomaaliyeed oo qorina waa ay jireen. Marka Maha Salaad oo kaleete yaa maaragtay aad arrintaas uga hadlay oo ku tilmaamay madaxweynaha inuu khiyaano qaran uu sameynayo oo aysan ahayn markii labaad, ilaa waxaa in badan buu sameey dhahay tallaabooyin noocan oo kaleeta aha. Wuxuu jira marka laba arrimood baa madaxweynaha u furayd buuri, maadaama taliyuhu iscasilaada uu gudbiyey 18-kii bishan. Labada arrimood ee u furnayd waxay ahayd: kow, madaxweynuhu inuu aqbalo iscasilaada taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu dhaho waan kaa aqbalay Xilkaana waxaa weeye inaad waxaa weeye ka tagto aan kaa aqbalay. Qofkii markaa bedeli lahaana madaxweynaha markaa isaga soo magacaabaya, kadib la tashiya markuu sameeyo. Labo, in uu diido madaxweynuhu oo uu dhaho xilkan lagaama qaadayo, waa haddii shaqadiisa lagu qanacsan yahay taliyaha, xilkan lagaama qaadayo, waad nahaynaysaa, kaamana aqbalaysa xislaadda. Labadaas u furayd buu yiri. Markaa si u fiirsana waa labada arrimood oo ugu muhiimsan haddii ay sax tahay taliyaha inuu u gudbiyey iscasilaad madaxweynaha, in loo diido iscasilaadda oo loo shaqadii wado. Dalka marxalad adag buu ku jiraa, waxaa loo baahan yahay ciidankii waxaa weeye in ay amnigii sugaan oo deegaanada markaas aysan dowladdu gacanta ku hayn ay gacanta ku qabato, si ciidanka niyad ahaan ay maaragtay u noqdaan iyo moraalkooduba mid dhisan. Waayo isbedelka faraha badan xal ma keenayo. Oo ogtay dowladda hadda jirta intii ay xilka haysay intaas jeer baa waxaa weeye taliyaal la kala bedelay oo isku shaandhayn la sameeyey oo maaragtay ciidamo fara badan la kala bedelay. Marka adi labada arrimood buu u sababeeyey. Caqliya markaa fiirsan labada arrimood way muhiim bay ahaayeen haddii ay jirto oo ay sax tahay taliyaha in uu u gudbiyey iscasilaadda madaxweynaha. Marka waxyaabaha marka dadku de ay isweydiinayaan baa waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, role model ama tusaale wanaagsan inuu u noqdo qof kasta oo Soomaaliyeed baa looga baahan yahay. Laakiin isaga haddii tallaabooyin noocaas oo kaletaha uu ku dhaqaaqo, waxaa la isdhihi karaa waa wax khiyaanaha la isdhihi karaa. Waayo taliya aad shalay xilkii u dhiibtay haddii iscasilaad kuusoo gudbiya ku dhan madaxweyne intuu ku xurmeeyey isagoon bannaan iska casilin uu waraaqda ku keeno madaxweyne xilka adaa dhiibay haddana waa iska casilay sababo jira awgood hadduu ku dhaho, madaxweynuhu inuu ka aqbalay ahayd. Laakiin shacabka Soomaaliya in la siro oo madaxweynihii shakhsi isaga uu magacaabay oo iscasilaad ka dalbaday oo waraaq u keeno xurmeeye uu dhaho xilka baan ka qaaday, waxaa weeye wax maaragtay aan qurux badnayn bay noqotay.
Weliba aan ku raaciya intaas waxaa dheer qodobada warqadaas maaragtay xilka qaadista lagu sheegay, waxaa lagu sheegay in uu madaxweynuhu garwaaqsaday in ciidanka lagu sameeyo tayeyn iyo maaragtay tayeyn iyo dib u habeyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaa darteedna ninkan xilka looga qaaday.
Dabcan haddii madaxweynuhu uu taliye xil ka qaado, qasab waxaa weeye inuu sababeeyo sababta uu qaaday. Waayo tusaalahaan maanta adi haddaa ani shaqo isiiso oo shaqadii aad waxa weeye ama aad ii dhibato maamul taa xafiiskan adagaa maamulka ah oo shaqadii aad aniga iga qaado anoo shaqadii haya, xilka qaadistaas ama shaqada aad iga qaaday waxaa qasab ah inaad sabab aad keento.
In sabab loo helo.
Aan laftiga shaqa aad ii dhiibtay waxaan ku dhihi karaa shaqadii maadaama aad iga qaaday maxaad iga sababaysay? Ma cillad aniga iga timid ba? Ma shaqadii baan qabsan waayey? Maxaa dhacay? Maxaad shaqadii iga qaaday?
Maxay tahay cilladda?
Kadib markaas waxaad dhihi ciladaas ciladaas baan kugu arkay, shaqadii waad qabsan weyday, waxaa weye hawshii aan ku igmaday iyo waajibaadkii sidii aan rabay uga soo bixi weyday, saas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan shaqadii kaa qaado marka hore anaa kuu dhiibtay. Marka madaxweynaha waxaa qasab ku ah inuu shacabka u soo bandhigo iyo ciidanka ninkan uu hogaaminayeyba sababta uu uga qaaday. Marka haddii madaxweynaha ay runtii tahay oo isagu uu ka qaaday, qasab wey inuu soo bandhigo. Haddii aysan jirin sidoo kale waa sabab waxa weeye inuu u yeelo sababta oo macnaha ujeedka uu uga qaaday xilka taliyaha inuu labada haddii madaxweynaha dhankiisa uu khalad ka yimaado kolleyba kolley sabab inuu raadsado weeye uu uga qaado shacabkii uu u soo bandhigo iyo ciidankiiba. Haddii madaxweynaha isaga dhankiisa ay xaqiiqda uu ka timaaday arrintanna waa inuu sababtii uu keeno weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay Barreelka Casow. Dabcan intaasaan kaga gudbaynaa. Inta aynaan ka bixin, bal waxaan idinla wadaagaynaa khudbad uu jeediyey taliye ku-xigeenkaasi hore ee xilka sheegay inuu iska casilay, dhinaca kalena la sheegay ama la faafiyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka ka qaaday. Arrintaasi oo dabcan siyaabo kala duwan looga hadlay, bal taliyaha laftiisa ayaa khudbad jeediyey. Khudbaddaasi ayaan idinla wadaagaynaa. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka badda, sarreeyayaasha, saraakiisha dhexe, kuwa hoose, saraakiil xigeennada, Dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, kooxda baambeyda saxaafadda, qof walbo halkaan fadhiya iyo mansabka iyo brotocoolka uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasiir, iyo ogolow inaan dul istaago munaasabadda maanta aynu u fadhinaa halkan ee ku astaysan xil wareejinta taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka. Wasiir, taliye, runtii muhiimad gaara ay ii leedahay inaan maanta hortiina soo istaago, si rasmi ahna aan uga wareego xilka la igu magacaabay ee ah taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo dareensan inay tahay mas-uuliyad weyn oo aada u ballaaran. Waxaan hortiina iyo horta Ilaahay hortii ku ballan qaadayaa in waajibka dastuuriga ah, waddaniga ah ee la ii dhiibay aan u guto sida ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta. Mudana wasiir, taliye, sarreeyayaal dhammaantiin, waxaan ogsoonnahay in mas-uuliyadda ay tahay arrin aada iyo aada u weyn, adduunyadana ay tahay haddii aanan lagugu gargaarin oo aan lagugu garabgelin mid nadaamo micnaha dhibaato ah, aakharana shallaay ah. Sidii xadiiska ku timid, xadiisku macnihiisu ahaa, war ha weydiinin mas-uuliyad inaad qaato, maxaa yeelay adduunyadu waa khasaaro, aakharana waa nadaamo. Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard fa abayna an yaxmilnaha faxamalaha alinsaan. Ammaanada waxaan u bandhignay cirkii dhulka, way diideen cirkii dhulka, oo aada og tihiin inta uu maaskooda iyo muggoodu yahay, inta ay fidsan yihiin iyo inta ay leeg yihiin. Bini aadan daciif ah ayaa qaaday mas-uuliyadda. Innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan haddana jaahilnimo badan. Sidaa darteed bini aadan baynu nahay, mas-uuliyadda inaan 100% ka soo baxno waa mustaxiil, ma adka. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaan isgarab galno, aan dee nin walba meesha shaqada uu ka leeyahay, qof walba meeshuu shaqada ka leeyahay ka qabto, mas-uuliyadda madaxdiina loo dhiibay iyo taliyayaashiina, da-doodu iyo khibradooda iyo aqoontoodaba ha gaabnaatee, waxaan is leeyahay in la gaari doono ujeeddooyin waaweyn, nidaamka iyo qaabka maanta ciidankeenu u yaallana wax badan laga bedeli doono. Sababtaan sidaa uleeyahay waxaa weeye, annagu idinkoo libaaxyo Afrika ah, sarreeyayaasha raalliga ahaada, libaaxyo Afrika ah sooma gaarin, inkastoo ehlo ciidan aynu nahay oo ciidanka aan xiriir aniga gaar ahaan la leeyahay, laakiinse ma arki jirin oo history bay igu tahay. Waxyaabaha literatureka la yidhaahdo markii laga hadlayna, waxaabaan ahaan jiray, waxaabaa jiri jiray, waxaabaa jiri jiray markii lagu yidhaahdo, wixiina aysan kuu muuqan, ay hadda taagneen, inaad nolosha caadiga ku dabaqda aad bay u adag tahay. Anagoo ictiraafsan juhdigii iyo dadaalkii dheeraa ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii kala duwanaa ay ku soo bixiyeen difaaca dalkan, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalkan, laakiin walaalayaalo, waxa maanta na hor yaallo waa wixii aad arki jirteen wax ka duwan. Waxaa na hor yaalla dagaal abaabulan oo isdiyaariyey intaan qabiil qabiil isku dilay, inta Soomaalida ay kala qaybsaneen, SPM, SNA, USC iyo qashin la waday. Nimankan waa is abaabulayeen, Kamboni iyo Kudhaa iyo qashin bay wadeen. Dadka buwaagta akhriyay way garanayaan. Ilaa waagaasaa terroristu kusoo gudbay Soomaaliya, la tababarayay taagtiig iyo wax walba. Maanta waxay u baahan tahay ciidan dhaqaaqi kara, siday u tallaabsanayaan oo kale u tallaabsan kara, awood leh, meelaha ay joogaanna u gala. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidanka noocaas oo kala dhisno insha Allahu tacaala, annagoo ku shaqaynayna tilmaamaha, waajibaadka iyo aragtida taliyaheena.
Ma noqon doonto inaan iska soo labisanno oo aynu wasaaradda imaadno ee 8:30-ka, kadibna 11-ka markii la gaara aan ka tagno. Ma dhici doonto. Noocaas dal laguma difaaco. Shaqada aan leenahay iyo hadafka aynu leenahay kama turjumaysa inaan gaari karno qaabkaas haddii aan ku shaqeeyo. Iyadoo munaasabado fara badan aan ka hadli, aan ku wada hadli doonno kuna sheekaysan doonno insha Allahu tacaala. Waxaan warkayga ku soo gunaanudayaa warkii ay yidhaahdeen gobollada Horseed ee ahaa: gaashaankii waxaa tihiin geyiga Soomaaliyeed, nin xel qaaday eed qaad. Ku biiridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dishbiliinka waxaa noogu qoran waa nin iyo ikhtiyaarkiis. Nin allaale ninkii ciidanka xoogga dalka soo qortaaye ha u diyaar garoobo mashaqo iyo dhib. Waa dynamicska uu qofka caskariga ah ugu bedelan yahay qofka civilianka ee shacbiga ah. Sidaas darteed mas-uuliyaddaas min jadiid ilaa generaal way qabanaysaa. Aan wada shaqayno, aan Ilaahay tala saaranno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu nagu gudo, in aanan ku guulaysanno danaha aan leenahayna gaarno, amniga iyo nabadgelyada Soomaaliyana aan ku guulaysan doonno. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.
Waagaag, waxaan filayaa inaad ka wada dhugateen ama aad ka wada bogateen khudbadaasi uu jeediyey taliya ku-xigeenkaasi hore ee Maxamed Bariise. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabeyneyna. Intaan barnaamijkan mid lamida haddii Rabbi qadara ku kulmi doono, waa Nuur iyo Barre Ilkacase oo idinku dhaafaya sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.